Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Ileeye oo ka mid noqon doona madaxda dhaqanka Somaliland, kaasoo caleema saartay mid ka mid ah beelaha faca weyn ee dega Somaliland. Munaasabadda caleema saarka caaqilkana waxaa kasoo qayb galay cuqaal, madaxa dhaqameed, odayaal, xildhibaanka beesha lagu matala golaha wakiilada iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waran halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Budlac, cuqaasha, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada beesha caleema saartay caaqilkan cusub iyo xubnihii kala duwan ayaa kasoo qayb galay munaasabadani.
Ay soo magacaabeen soona xuleen markii ay odayaasha reer Abukor in badan u fadhiyeen, ay rogrogeen, ay ka baaraan degeen, waxgarad iyo waayeelba waxay isla garteen inuu ka mid noqdo cuqaasha beesha Baha Ismaaciil, inuu ka mid noqdo gaar ahaana reer Abukor, beesha reer Abukor, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Ilaya Warsame. Dhaqameedka la caleemo saarayo waxaa la yidhaahdaa, caaqilow, waxaad iska ilaalisaa gacan guran iyo guddoon jilicsan iyo gareexo. Caaqilka maanta aynu keennay ee Cabdiraxmaan Maxamed Ileeye wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee beesha Baha Ismaaciil buu ka mid yahay.
Cabdiraxmaan aad baan aqoon ugu leeyahay, 20 sannadood baan wada joognay meesha lagu yidhaahdo Abudabay. Waan aqaanaa, waa nin sheekha oo Ilaahay yaqaana oo maskaxdu u nabad qabto oo calooshu u nabad qabto oo diintu u nabad qabto.
Iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Ilaahay halkaa ku asturo, waa u ducaynaynaa. Ninkaa la doortay aad baa loo ammaanay, annagoo aqoon badan isuma lihin, laakiin waxaa lagu sheegay uu yahay.
Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa ku asturo, Ilaahay ha ka dhigo kii ummadda si fiican u hagaya Baha Ismaaciilba.
Isbeddel khayr baa socdo, waa aragtaama baarlamaan hadday tahay, haddii kubad la ciyaarayo, goolkii ka dhalan jiray Gabiilay Laascaanood buu ka dhalanaya, goolkii ka dhalan jiray Berberana hadduu doono Daad Madheedh buu ka dhalanaya. Isbeddel khayr baa socda. Caaqilkana waxaan leeyahay kuwa isbeddelkaa khayrkale Allah nooga kaa dhigo, Allah nooga kaa dhigo.
Waa u ducaynaynaa isagana. Dee abtiyaal si wacan baan idinku wada ducaynayaa. Caaqilka cusubna haddaan lala shaqayn ma shaqaynayo, aynu la shaqayno. Dee ninku markuu gardaraya yidhaahaa ka joog yidhaahaan ayaanu suuqyada ka dacaayadayn. Intaana dardaarmaan bixinayaa.
Waxaan u ducaynayaa marka u horeysa Suldaan caaqilkan laynoo soo magacaabay, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Ileeye. Waxaan leeyahay adeer ambaawow, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagu imaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqoto.
Aanu kula dardaarmayna, adduunyadu waa iskaashi iyo midnimo iyo isqabsi. Dantiisa iyo danta qoyskiisa soke inuu ka hor yeelo oo uu ka uula ka dhigo danta midnimada iyo danta wadajirka iyo isku xidhka Baha Ismaaciil iyo la shaqaynta cuqaasha kale iyo ixtiraamka caaqilkii ka soo horreeyey, jiif caaqilka.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa mar haddii reer Abukor rag iyo dumarba isku soo raaceen Cabdiraxmaan Ileeye, Baha Ismaaciilla way la qaadatay.
Runtii degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybaba waa runtii nin aada looga majiirto, la yaqaano. Markaa waxqabadkiisa runtii waa la arki doonaa. Waana nin sheekha, waa nin ehlu cibaada. Xilku wuxuu wanaagsan marka lagula soo doontee, ma aha inaad waxa weeye dul maxaa yeelay garabka saarato cumaamad lagugu soo jujuubo. Runtii markaa in maxaa yeelay lagu soo karaameeyey odayga.
Waxaan rajeynayaa haddii bidinkusilay aniga iyo madax dhaqameedka beeshuba inaanu iskaashan doono. Haweenku, Caaqil Cabdiraxmaanow, doorashadii aan galay haweenku lafdhabar bay haayeen. Aad iyo aad bay haweenkeena iyo hablaheenna looga warhayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, hadday tahay xagga dhaqanka iyo hadday tahay muxuu ahaye xagga siyaasaddaba, in la siiyo kaalintooda inay ka qaataan haddii Ilaahay ka dhigo dhismaha bulshada. Waxaan kusoo gabay waxa weeye, waan soo dhaweynaynaa caaqilka ee dhammaystirka structure-ka guud ee dhaqankeenoo muxuu ahaye dhammaadayna waa ku mahadnaqaynaa Ilaah.
Hadday cuqaashu badatayna inay Baha Ismaaciil isu sii buurato mooyaane ma kala tegayso. Ardaagu waa ardaagiisii, ardaagu waa ardaagiisii, wixii ka dhexeeyey way ka dhexeeyaan.
Dambeyn munaasabadani waxaa lagu caano shubay laguna caleema saaray Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Ileeye, isagoona halkaasi ka hadlay.
Waa ammaano, anigu waan ku farxaya odhan maayo, waayo waxaan leeyahay xilku waa waxa Ilaahay tabaaraka watacaala laga magan galo inuu kugu badbaadiyo. Maalinta ayay farxad u tahay, ama inta adduunyada waa ammaano saaran ee waxaa igu bardaa in Ilaahay ammaanada ay fududeeyo. Idinkuna waa barakaysantiin, Allah idin barakeeyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.